Dadka horta barafka ku doo.
Barafku dowar meeshaan dalkiina imaada, faruuraha ka cadcadaateen.
Ka waran.
Jirkiina.
May cadaad waa gaduud aaday.
Gaduud ah.
Roseeta camal wax la marsaday. Si fiican.
Korkiina dhan waa isbedel midabkiisa. Dhulkaan dhul nadiif eh waaye.
Maasha Allah.
Ha lagu soo yaaca.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin, saaxiibayaal. Waxaan rabnaa weli shaqadii aa wadnaa oo dadka waxaa waa isku mid maahan. Labadan boos aa wakiilka ahaa, waxaa loo sameeyey xoogo qodaxa, waxaa loo sameeyey haleelaa loo sameeyey mujeedido haleelo waay, dhagax waay. Lugaa la geliyey. Waxaa le marka waxaa rabnaa dadka lahaa waxay dhaheen annaga bulkeeti ama el oo saac camal aan dumeynin oo calaamadee noogu sameeyey. Eelahan elihii koowaad waaye, kii labaad aan tusaa soo baxa. Kii labaad aan tusaa, lacagta qaaliga ah. Kii kale waa kana. Hadda magacaa lagu qoraa marka ku aada dalmaro tus saxaabta hoos ma arkoyno. Waa kana, laba boos waaye. Waxaa waa wiil saaxiibana iska leh, saan iyo saan waay. Elaha kale waa kaay. Marka waxaan rabnaa asxaabtan aan tusno dadka inta badan qofku wuxuu markaas awoodo aa loo sameynaa. Haddii aa lagu awoodid, lagaa gashay. Haddii aad rabtid dhagax gashtidna, waxaa gashanaysaa bulkeetiga. Marka shaqadaa socoto, hal kale intoo ku jiraa, hal kale xagga ku jiraa. Marka asxaabta soo socda, waxaana tusaa halka kalena waa kanaa. Ayey. Muqoye halka kale waa kanaa, halkiis kalena waa kaay. Marka waxaan rabnaa asxaabta inta badan waa mahadsantihiin. Maanta waxaa soo booqanayay boos, laba boos aa wakiil ka ahay oo wiil saaxiibana leh oo Canada joogo. Marka dhagax hal mar si goon uga aadi. Waa kaay, dhagax kaas waaye, midkaana ujeedid waaye iyo midkaas kale, afartaas kale ila soo aragteen waaye. Kan afraad hadda aadaynaa, labadii boos oo sidaas ay ku kacayso waaye. Ma fahmino? Waa kana, kii kalena waa kana. Saas wuxuu ku yahay marka laba boos oo isku xiran waay, ma dhumaayo. Macnaha waxa hadda saa loo sameeye waxaa waaye inuusan dhumina loo sameeyey, inuusan hee oo dhumin aa loo sameeyey. Marka xagga iyo inta iyo inta iyo inta waay. Marka waxaa la rabaa dhexdaan labadii boos waay, ujeediino, dhexdaan labadii boos waay. Aa ujeediin dhexdaan arkaysiin labadii boos. El kale waa kaay, elna waa kana, elna waa kaay, kii kale waa kana. Marka shaqadii aa wadnaa, dad kaleeta aa wadnaa, ay kan dhul rabaan, aan rabnaa dhulkii kana usoo cabirno insha Allah. Asxaabta waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin, 100% waan iiga mahad celinaa saaxiibada qaaliga ah. Waxaan sii aadaynaa gabdho kaleeto oo iyakana from Canada kale ah oo afar boos rabaan, aan rabnaa haddana iyakana calaameeno. Waxaan leeyahay asxaabta nala socda. Asxaabta waan isalaami meel walba aad joogtiin, saaxiibayaal. Maanta waxaa joognaa Xabaaliyari aa joognaa. Waxaa waaye geedkan quruxda badan aa ujeediin, qabowga eh aan iskaga raaxaysanana. Wallaahi dhulkeena horta waxaa waaye qabow oo Ilaahayna siiye. Baraf ma qabno, baraf ma qabno oo magaciis kuleel oo saas la dhahayo ma qabno. Kuleel iska normaala qabnaa. Meesha aa ujeediin saaki dad kalaa keennay. Marka waa iska arsanoonaa. Maanta maalinta nasiinada waaye. Saaxiibkii ay la joogo waa kahay gaabo. Maxaa leedahay asxaabta?
Wallaahi meeshaan meel qabow eh waaye.
Si fiican.
Laga kaca xataa baraf.
Waxaan kaa rabaa niyo, waxaa tahay qof dhulkada. Hal midaan kaa rabaa, dadka saaxiibadeena u faa'iidaysid, maadaama dhulka did dhulal hadda raqiis eh oo Kaxda eh, ii sheeg, ii kan oo sheeg.
Wallaahi Kaxda dhul dhowr meel ku kala yaalaan, way kala qaalisan yihiin.
Sax.
Xaafado waxaa jira hadda Islii la dhahaa, gadaal oo ku taala oo
Islii oo Kaxda lahay. Haye.
Gadaal waa la dhaafaa.
Si fiican.
Ku yaalaan oo kale ah 8,000 8,000, qaar 5,000 5,000, 6,000 ah. Hadba si waa gooft walba goofka kasoo dhow yahay, kan kasii dambeeya aa kasii raqiisan.
Aa kasii raqiisan.
Kan soo dhow aa qaalisan.
Maasha Allah. Marka goof ma jira oo 2,000 la gado isla Kaxda dhexdeeda?
Waxay noqonay gadaal waay, Jasiira markaa ku dhowday.
Jasiira markaa ku
dhulal oo kaabiga ku hay waay afka. Ma dhow kuwaas.
Dhulalkaasna ma
laakiin hadda oo la degan yahay oo qof ahaan loo degan yahay meesha.
Degan yahay.
Waa la degan yahay.
Biyo koronto may leedahay?
Haa, biyo wuu leeyahay.
Kala koronto ma laha.
Koronta weli meel u dhowaa jira, laakiin soo jiidi karaa.
Haa, waa arki kuwaas, waa arkaa Si fiican.
Soo jiidi karaa. Maasha Allah, waxa waaye meeshaan aad
Horta u sheeg asxaabta, waddanka waa kala socdaa. Meeshaan waxaa la dhahaa Xabaalheeri la dhahaa.
Xamar ilaa iyo waxaa isku xirma.
Haa, Burundi korkiisa dheh.
Xamar ilaa waxaa isku xirmaysa waxaa la ilaa iyo Marka.
Waxaa isku xirmaysa.
Intana ka bilaaw waxaa la Ex Control ka soo bilaaw Afgooye waa isku xirmaysaa ilaa iyo gudaha meel Marka waa maasha Allah, magaaladu way kala kacsan tahay, way shidan tahay, meel loo soo xiis oo loo soo dalxiis tagay noqonay.
ilaa Si fiican.
Haddaba waa loo soo dalxiisaha mustaqbalka, laakiin hadda gobolka Banaadir le waay.
Mustaqbalka. Meela lagu dalxiis.
Laakiin hadda
Laakiin dhulkan koonfurta waa loo soo xiisaa.
Waa loo soo xiisaa, insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantaha asxaabta. Waxaan joognaa Xabaalheeri aan joognaa. Aniga saaxiibkeyga, ninkaan nin saaxiibkeyga isagana dhulka oo gadaa. Waxaan rabaa isagana haddii aad Kaxda wax kasoo dalbatiin ama Garas Baale iyo mo Jabad Geele iyo Garas Baale iyo ilaa intee Kaxda intee kale?
Garas Baale, Jabad Geela. Kaxda. Ilaa iyo degmooyinka kale.
Degmooyinka kale oo magaalada Muqdisho.
Haa, kulli meel.
Asxaabta, saaxiibkey waa ninkaan maantana.
Dhul beerada taa waa heli karnaa Jaziira hadday dhul ka rabaan, meel walba.
Oo beer laga tabcay. Waa laga helaa mo.
Waa laga helaa.
Asxaabta, meel walbo dhulaa laga helaa. Meesha marka waxay ku xiran tahay horta dadka inta badan Soomaalida waxaa ku arkay waxay ku leeyihiin niyow meel dhowaa rabaa oona raqiisa kun la gadaayo.
Meel Magaalada
Ma jirtaa meel laamiga saaran oo kun la gadaayo?
Ma jirto, ma jirto.
Ma la helaa?
Ma.
Haddii lagu dhaano waa la helaa, ma lagu dhacoyo?
Kaxda hadda waxaa lagu bilaabay milyan milyan, 50 50 dollar lagu bilaabay.
Markii kow la gadaayo.
Haddana dhulal waxaa ku yaalaan $150,000, $120,000 ku yaala oo jaaga saaran.
Oo jaaga saaran.
Oo dadka qaarkiisna 200 ay ka baxeen iyo $100 ay ka
Oo markii kow la gadaayo. Oo Kaxda markii kow la bilaabay.
Haddii uu raqiis yahay, deegaanka ku tagaayo, jidad caddaa laga falaa, Hormuud iyo shirkadahan iyo bangiyadan.
Ha, waa isdhisaadee.
Dhulka asaa dhismaayo.
Si fiican.
Lacagtana way lacagtaadana way kula jibaan.
Taas beentaada waa wallahi. Asxaabey, waa mahadsantihiin. Maanta waxaa joognaa Xabaalayeeri aa joognaa, aniga iyo saaxiibkey iyo wiilkaas kale isaga nala socdo oo dhulka rabo. Marka meesha maasha Allah geed qabow waa iska fadhinaa hadda, neecaa waa iska haysanaa.
Biyaheeda.
Maxaa ka leedahay dadka horta barafka ku doo?
Barafku dowar meeshaan dalkiina imaada, faruuraha ka cadcadaateen.
Ka waran.
Jirkiina waa Gaduud, haa.
May cadaad waa gaduudaadi. Roseeta camal wax la marsaday. Si fiican.
Korkiina dhan waa isbedel midabkiisa. Dhiiggiina hataa waa fadhiistay, war dhiiggiina soo xaggaga ugu bax.
Zaaid wallahi.
Oo u shaqeeya qoraxdan imaada oo qurux oo fiican.
Wallahi horta waxa waaye saaxiibkey soo sheegoy waaye. Maanta waa badan nahay, tiim badanaa nahay, booqashana maanta waa imaanay. Haye brother.
Hey.
Soo dhowo.
Bilahi, maasha Allah, dhulkan maanta okay waaye. Wuuna qanciyey. Annaga hadda ilaa 12 boos camal aan kara oo 12 camal aan ka rabnaa.
Goobka dhammaana gadanaysaa.
Marka maasha Allah, meesha wayna qancisay.
Si fiican.
Meel oo baabuur soo gelayo waaye.
Maasha Allah.
Meeshaan heer waxaa degan heer baadiya iska degan.
Heer Cali Suuli. Allah.
Meel la degan yahay waaye. Marka maasha Allah, goofkan wuuna qanciyey.
Dadka kale maxaa ku dhiirigelinaya?
Dadka asxaabteena waxaa leenahay meeshan ka faa'iidaysta, jaanis waaye, meel oo maanta beri wax taraysa waaye.
Haa, u
Marka asxaabta waxaan leeyahay
Goofafkaan horta warbixin aniga markaan imaanayay warbixinteeda full ma haynin. Laakiin warbixintii markaan dabagal ku sameeyey dadkii aan ogaaday, gudagalay.
Oo soo gudagashay. Laakiin waa is aqoonsataya dadka.
Dadka waa is aqoonsan, dad aan aqaano oo qaarkood hataa family Aa jiraan, haa.
Oo dad aan meel iga aadi karin. Si fiican.
Marka waxaan maasha Allah dhulkan dhul nadiif eh waaye.
Maasha Allah.
Ha lagu soo yaaca.
Hay, adina ugu dambeyntii, maadaama waxaa ila jeedo wiilka ugu shidnaa ciyaal abasiibka, hay gaabo.
Masha Allah, meeshaan waa meel fiican.
Hay.
Alxamdulilah, waa meel qabow.
Ka war nool jawigeeda.
Fiican, jawi degan leh oo
Buuq maqluusa, xabad maqluusa?
Waxaasi meeshaan ma jiraan xabad iyo buuq iyo Kheyliga ma jiraan.
Iyo kheyl ma jirto dhe.
Waxaan leenahay meeshaan in lagu soo yaacay u baahan tahay oo laga faa'iidaysto.
Saakan dhula soo raastay.
Saakana waxaa u imaaday inaa oo dhul meeshaan aan ka qabsado, aan ka gato, oo horeeyaan ay u kala dambeeyaan. Da'daa jira hadda aan waa 19 sano. Boosaa meeshaan ka rabaa 2027 waxaa rajaa meeshaan Inay may 2020 iyo had sanadkan dhexdeeda inaan dhisto.
Inaad dhisatid. 2022 waa lagu jiraa.
2022 inaan dhisto, 2027, 2025 meeshaan inay bul naqayso.
Aan rabaa.
Cid diideysa male.
Waa ii shidan tahay dheh.
Ii shidan tahay.
Adoo wiil 19 jir artaan boos gadatid.
Jira boos.
Maasha Allah.
Rabaa, maasha Allah, kusoo dhawaada.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay saaxiibkeyga. Asxaabta qaaliga ah, saaka waxaa waaye asxaab badan isla soconaa, dhulkaa wadnaa, Xabaalheeri aa joognaa. Marka waxaan rabnaa inaan aadno hadda magaalkaa, rabnaa inaan u noqono.
Marka ujeediin meeshaan qabowgeeda iyo jawigeeda iyo wallaahi hadda waxaa ku dhahay dadka, waxaa horta leeyahay dadka qurbaha jooga, war meeshaan ka faa'iidaysta. Qurbaha waa laga soo tagaa, dalaa dalkaaga ahaynna waa dareen ku joog. Dhulkan Soomaaliya iskale, Soomaali Soomaali waaye. Marka waxaan rajeynaa asxaabteeda idinkane in muuqaalka sii share garaysiin, saaxiibadii kale aa gaarsiisiin. Saaka fadhiya ku duuwa, socod ma jiro, saaka fadhi waay. Waxaan u fadhiyaa waxay tahay waa raaxaysanaya, khamiis waay, maalin khamiisaa ku jirnaa, waana la sooman yahay. Dad kale dhul gadanooyin, marka dad kalena waa keenna way gateen. Marka waxaan leeyahay muuqaalka hal sii share garay asxaabta, sidaas iyo nabadgelyo.